Jacaylku wuxuu shaqeeyaa xaaladda farxadda. Haa, labada qof markay faraxsan yihiin, labada qof markay damaashaadayaan, labada qof markii ay barwaaqo ku jiraan, labada qof markii ay arsaaqadda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ay ku tamatucayaan, labada qof markii ay dalxiiska ay aadayaan, labada qof markay caafimaad ay dareemayaan, labada qof markay ehelkii iyo reerihii iyo familadii isku fiican yihiin, carruurtoodii markay isku wada faraxsan yihiin, kulli waxaasoo dhan jacaylku markaas ayuu shaqeeyaa. Raxmaddu waxay shaqaysaa intii aan soo sheegay cagsigeeda. Wakhtiga uu xanuun imaado, labada isqabta goormay naxariistu timaadaa? Markuu midkan xanuunsado inuu midkan u naxo, markuu midkan xanuunsado inuu midka kale u naxariisto, biyihii u keeno, cuntadii u keeno, uu dhakhtar geeyo, uu daaweeyo. Halkaasay ka imaanaysaa. Markii xoolihii ay yaraadaan, xoolihii markay yaraadaan, shaqadii la waayo, markaasaa reerkii la isu keenayaa. Waan barwaaqoobi doonnaa, shalayba barwaaqaannu ahayn, meel baan gaadhi doonnaa, aan sabarno, shalayba waan wanaagsanayn. Waa markay xoogaa xooluhu ay dhammaadaan. Markaasi waxaa loo baahan yahay raxmaddii ayaa loo baahan yahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alay slam. Haddaad xusuusataan kiliibkan kii ka horreeyey, waxaan idhi welilxadiidu baqiya, weli sheekadii waa ay noo dhiman tahay. Haddii aanu sheekadii reerka iyo wanaaggiisa, reerka iyo waxyaabuhu ku taagan yahay, reerka iyo waxa isku soo dhowaynaya, reerka iyo waxa uu isku jeclaanayo, haddaan idinla sii tallaabo qaado, idinkuna dhegaha iyo qalbigiinna aad isiisaan, qalin iyo buuggiinnana aad soo qaadataan. Waxaa ka mid a reerka sidiisaba, reerku waa shirkad weeye. Shirkadduna markay wax isku darsato, waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Reerka waxyaabaha labadooda isu keena waxaa ka mida xubbiga ayaa ka mida, jacaylka ayaa ka mida, mawaddada ayaa ka mida, wadatashiga iyo istishaarada ayaa ka mida, tanaasulkaa ka mida. Erayadaasi waa erayo ay reeruhu ku taagan yihiin oo aan doonayo inaan mid mid idiin fahamsiiyo. Waa marka koowaade, haddaan jacaylka iyo maxabbada aan ka bilaabo, maxabbadu ogaada boos bay leedahay, mawaddaduna raxmadduna boos bay leedahay. Midna waxaa waa maxabba, midna waa maxay? Waa alraxma. Labadaasaan doonayaa inaan aad idinku kala qaado, idin kala shiilo, aad si fiican u garataan, waayo dadku way iskaga qasanta. Suuratu Ruum, aayadda 21aad, Rabbulciza wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda haddaad arkaysaan, waxaa lagu tilmaamay almawadda waalraxma ayaa lagu tilmaamay. Reeraha waxaa tiirarka u noqonaya waa labadaa qodob oo si fiican loo fahmaa. Aan mawaddada idiin soo qaado. Mawaddadu waa jacaylka. Horta jacaylku goormo ayuu shaqeeya ma taqaanaan? Jacaylku aad baan horta idiin jeclahay. Waxaan u muusoonaya waxaa weeye, maadaama jacayl ka sheekaynayo, waxaa weeyaan dee waa aad baan idiin jeclahay. Marka inaan idiin muusoodoon idiin dhoolla caddeeyo waa qayb ka mida akhlaaqda iyo dhaqanka aan mar walba doonay inaan bulshada kula dhaqmo. Soo dhowaada. Jacaylku wuxuu shaqeeyaa xaaladda farxadda. Haa, labada qof markay faraxsan yihiin, labada qof markay damaashaadayaan, labada qof markii ay barwaaqo ku jiraan, labada qof markii ay arsaaqadda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ay ku tamatucayaan, labada qof markii ay dalxiiska ay aadayaan, labada qof markay caafimaad ay dareemayaan, labada qof markay ehelkii iyo reerihii iyo familadii isku fiican yihiin, carruurtoodii markay isku wada faraxsan yihiin, kulli waxaasoo dhan jacaylku markaas ayuu shaqeeyaa. Markaasaa laysjeclaadaa, markaasaa laisku soo dhowaadaa, nicmada Ilaahay baa lagu shukriyaa, nicmadii carruurta, nicmada jacaylka, nicmada familka, nicmada arsaaqadda, nicmada dalxiiska, nicmada waxaasoo dhan, nicmada amniga iyo nabadgelyada, waxaasoo dhan, akhlaaqda wanaagsan, nicmada cibaadada. Xaaladdaasi waxaa ka shaqeeya almawadda ayaa shaqaysaa. Tolow raxmad goormay shaqaysaa? Raxmadii goormay shaqaysaa? Aayaddaa Suurat Ruum mar labaad aan ku celiyo, waa dastuurka qoys kasta, waa aayadda 21aad. Raxmaddu waxay shaqaysaa intii aan soo sheegay cagsigeeda. Wakhtiga uu xanuun imaado, labada isqabta goormay naxariistu timaadaa? Markuu midkan xanuunsado inuu midkan u naxo, markuu midkan xanuunsado.
Inuu midka kale u naxariisto, biyihii u keeno, cuntadii u keeno, uu dhakhtar geeyo, uu daaweeyo. Halkaasay ka imaanaysaa. Markii xoolihii ay yaraadaan, xoolihii markay yaraadaan, shaqadii la waayo, markaasaa reerkii la isu keenayaa. Waan barwaaqoobi doonnaa, shalayba barwaaqaannu ahayn, meel baan gaadhi doonnaa, aan sabarno, shalayba waan wanaagsanayn. Waa markay xoogaa xooluhu ay dhammaadaan. Markaasi waxaa loo baahan yahay raxmaddii ayaa loo baahan yahay. Idan raxmaddu wakhtiga colaadda, wakhtiga abaarta, wakhtiga xanuunka, wakhtiga gaajada, wakhtiga amni la'aanta, wakhtigaasoo dhan, wakhtiga khilaafka, marka la iskhilaafo, ay wakhtiyaalka ay raxmaddu ay timaaddo weeyaan. Idan almawaddatu waalraxma, tashaawurka ii soo hadhay. Reer haddaan doonayno inay reer wanaagsan noqdaan, waxbay isku darsadeen. Oo talo maxay isku darsadeen? Maskaxday isku darsadeen. Hadda ka warram arrinta, maskaxdaad isku darsateen. Labada lamaanaha ah maskaxday isku darsadeen. Ay ka warramaya. Adugu fiiri, adugu maskax gooni a baad lahayd, gabadhana maskax kaley wadataa. Haddaba labadii maskax baa la isku darsaday. Waa in la wada tashadaa marka, waa in wax la isweydiiye marka. Talow mid baa caqli badan, mid baa caqli yar, mid baa thaqaafo leh, mid baan thaqaafo lahayn. Waa kow. Waxay isku darsadeen dhacaankii. Dhacaanka maxaan ka wadaa? Adig keligaa waad dhali weyday, bal isku day inaad dhasho, ma dhali kartid. Anna keligay waan dhali waayey, bal aan isku day inaan keligay dhalo, ma dhali karo. Geedihii baa dhali waayey, geedihii baa keligood dhali waay, in la bacrimiyo geed kaleoo mataqan lab iyo dhadig inay lahaadaan mooyeen. Haddaba maxaan isku darsannay? Dhacaankaygii iyo dhacaankaagii oo la isku daray ayay ilmo ka dhasheen. Alaysa kadalik? Jidhkeennii, anii jidhkaygii, hooyaday iyo aabbahay gogol kama waayin, cunto kama waayin, farxad, laakiin shay iga maqan ayaan hooyaday aabbahay oga soo tegey. Horta saa ma oo og tahay? Shaygii iga maqnaa agtaadaan ka helayaa, anna shaygii kaa maqnaa agtayaad ka helaysaa. Waxaa weeyaan waa dareenka bini'aadamka Alla ku abuuray ee shahwadeed weeye. Intaa maxaa dheer? Intaa waxaa dheer haddana sakan. Sakanku Alla ku magacaabay aayaddii dastuurka ahayd aan ku celiyo ee Suurat Ruum: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, fiirada, litaskunuu ilayha. Arag inaad ku xasishaan. Idan xasilka iyo deganaanta iyo raaxada iyo iطmi'naanka meesha laga hela waa maxay? Waxaa weye waa waxaan isku darsannay wey. Waxaan isku darsannay idan dhacaankii, waxaan isku darsannay maskaxdii, xoolihii baan isku darsannay, hadda xooggii baan isku darsannay, hadda gogoshii baan isku darsannay, hadda qaraabadii iyo xididkii ayaannu isku darsannay. Hooye kalaan kuu yeelay, hooye kalaad ii yeeshay, aabba kalaan kuu yeelay, aabba kale ayaad ii yeeshay. Idan labada qof markay wax isku darsadaan, labada qof waa in la fahmo markay. Idan tashaawurku macnihiisu waa wax isku darsi. Mar haddii wax la isku darsaday, waa in la ilaaliyo. Qodobka igu dambeeya waxaa weeyaan waa attanaasul. Tanaasulku marka waa maxay? Tanaasulku waa inuu qof walba qof kale uu asaga xaqa siiyaa, kan kale uu xagga uusan siinin, kan kale u tanaasulaa, uu yidhahdo: "Adaa iga mudan waxan, adaa igaga fiican waxan, adigaan ku siinayaa." Taasna waxaa la yidhahdaa attanaasul ayaa la yidhahdaa. Idan ha laysjeclaado oo ha laysu naxariisto oo ha la wada tashado oo ha laysu tanaasulo. Taasna waxaa weeyaan waa kelimo aan isleeyahay reerkeenna waa ku dhismayaan. Aad baa idiin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.